Guddiga qabanqaabada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa fadhigoodii koowaad ku yeeshay howlka shirarka ee xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Kulankani oo ahaa mid lagu lafagurayey islamarkaasina lagaga wada tashanayey qaabkii uu si habsami leh ugu qabsoomi lahaa shirweynaha 10aad ee xisbiga oo ka dhacaya caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga 27-ka bisha Taasaasa, ayaa waxaa madasha shirkaasi kula hadlay guddiga qabanqaabada wasiirka xafiiska qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna xoghayaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga, Mudane Xabiib Xaaji Maxamed.
Waad ogtihiin shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida inaan rabna inaan qabno 27-ka bisha Taasaas. Waxaa inoo dhiman muddo bil ah. Marka waxaa loo baahan yahay guddi hoosaad kastaa shaqadiisa wixii hadda ka dambeeya intuu diyaarsado qorshe gaar isaga u ah. Annaga waxaan diyaarinay qorshihii guud iyo waxaan diyaarinay checklistigii. Marka guddi hoosaad kastaana waxaa loo baahan yahay inuu isaguna uu diyaarsado qorshihiisi gaarka isaga u ahaa, oo maxaan ku dhahay ay ku dhantay miisaaniyaddii iyo shaqooyinkii uu qaban lahaa. Checklistigii guud baan diyaarinay. Guddi hoosaad kasta shaqada xilligaan uga baahan nahay iyo xilliga loo baahan yahay inuu usoo gudbiyo iyo cidda uu usoo gudbinayo.
Sidoo kalena waxaanu waraysi la yeelanay, si aanu u helno xogo faahfaahsan, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal, oo nooga warbixiyey ujeeddada shirkani.
Ujeeddada shirkani wuxuu ahaa saaka guddigii qabanqaabada ee guud, guddiga hoosaadyadii uu dhisay iyo qorshihii guud ee shirweynaha sidii orientation loogu bixin lahaa wadahadalkii aan u qabanay weeyaan. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeyaan galabta laga bilaabo si ay hawshooda u bilaabaan guddi hoosaadyadu. Wakhtigaan haysanay maadaama uu 30 maalmo yahay, 30-kaa maalmo si aan uga faa'iidaysan lahayn bisha Tahsaas 27-keyga ayaa shirweynahu dhacaya. Guddiga qabanqaabadu wuxuu qorsheeyey every day, maalin kaste wixii la qaban lahaa. Guddi hoosaadyadu shaqadii ay qaban lahaayeen, lix guddi hoosaad ayaan dhisnay. Lixdaa guddi hoosaad, guddi hoosaad kasta shaqadiisii, qorshihiisii ayaan diyaarinay. Galabta iyagu waxay geli doonaan, hadduu aan la yidhaahdo, qorshihii aan ku wareejinay inay checklist ka soo saaraan. Checklistiga ay sahan dambe annaga ay nagu soo wareejiyaan. Miisaaniyadii wuxuu u baahan yahay ilaa 27-ka shaqada la qabanayo, qaabkan annagii iyaga u wada shaqayn doona hadduu aan la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka wada xidhiidhayna maalin walba iyo qaabka xidhiirka uu noqonayo si ay shaqadani u noqoto muddada 30-ka maalmooda shaqo wanaagsan oo uu shirweynuhu si wanaagsan ugu dhaco ayay ahayd ujeeddada ugu weynaa saaka aan ka wada hadlayna annaga iyo guddi hoosaadyada iyo guddiga sare ee qabanqaabada ee shirweynaha.
Sidoo kalena Mudane Cabdixakiin Cigaal ayaa faahfaahin dheere ka bixiyey in xukuumaddii deegaanku isbeddeshay, balse uusan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya uusan ku iman wax isbeddela, uuna yahay xisbiga haatan ka aramiya deegaanka, maadaama uu 5-tii sane ee u dambeysay uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday deegaanka.
Ta ka khaldan dadka qaar waxa weeyaan xisbigani 5-tii sano lasoo dhaaftay xisbigii doorashada ku guulaystay weeyaan. Dhibaatooyin iyo khaladaad gudihiisa way ka dhici karaan, laakiin kama dhigno xisbigii uu burburay. Isla halgan badan oo ballaadhan oon gallay, dhibaatooyinkii u dambeeyey dhacay kadib Adsaaba, golihii dhexe, shirkii golaha dhexe, qiimayntii golaha dhexe 18-ka maalmood kadib, qiimayntii ballaadhneedan Jigjiga ku gallay, dhismihii dowladda, waxaasoo dhan xisbiga ayaa waday. Xisbigu yes, dhibaatooyin baa soo gaadhay, burbur gudaha soo gaadhay, laakiin isla markiiba waxa weeyaan shirkii qiimayntii isasifayntii Adsaaba ka soo bilaabay ilaa Jigjiga ilaa shirweynaha laftigeedu waa isasifayntii un weeyaan. Waxaana xubnaha xisbiga iyo xisbigu jiritaankiisu uu jiri ilaa doorasho marka uu galo lagaga guulaysto oo uu xisbi kale ku guulaysto. Waxay ka dhigan tahay xisbigan baa talada haya. Dhaliilaa imani, mar uu hoos buu dhici, marna kor buu soo kici, laakiin kama dhigno haddii uu dhibaata dhacdo xisbigii uu burburay. Dowladdii yes, waa isbeddel baa dhacay, dhammaan dowladdii waa la beddelay, laakiin yaa beddelay in la isweydiiye weeyaan. Xisbigan unbaa magacaabayey madaxweynaha, xisbigan uunbaa keenay. Golo dhexuu leeyahay xisbigu ilaa shirweynaha golihii dhexa shaqayna. Shirweynaha kadibna golaha dhexee soo baxaya iyo guddiga fulinta ka soo baxay shirweynaha waxa weeyaanuun guddi fulin iyo golo dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed weeye ee dad kale maaha.
Haddaba qabanqaabada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo 27-ka bisha Tahasaas ka dhici doona magaalada Jigjiga ayaa diyaargarow ballaadhan loogu jiraa sidii uu ugu qabsoomi lahaa si habsami leh.